Prince?
Yes.
Tolbert?
Abstain.
Ballinger?
Yes.
Jalali?
Yes.
Noecker?
Aye.
Council President Brendmoen?
Abstain.
Four in favor, two abstains, being Council Members Tolbert and Brendmoen. The resolution is adopted.
Golaha deegaanka ee magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa cod aqlabiyeed ah ku ansixiyey kuna aqoonsaday maamulka cusub ee Khaatumo ee lagu dhisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Soomaaliya. Golaha deegaanka ayaa kulankoodii maanta ku yeeshay in ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Saint Paul ay dhex mari doonto xiriir dhaqan dhaqaale oo labada bulsho ay ka faa'iideysanayaan. Waxaana arrintaasi kasoo shaqeeyey qaar ka mid a qurba joogta kasoo jeeda magaalada Laascaanood, iyaga oo uga mahad celiyey Jane Berinsa oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Saint Paul, waqtigeedana ku bixisay in qaraarkan uu meel maro.
And all of you guys, how do I sheega, by the way, Daoud, and you also may know Bosaso, haven't slept for a very long time to make this happen. To be honest with you, yeah, I could debate, to be honest with you guys. And so anaga gadaal ka imaanay. And these guys Really have made this happen.
Thank you so very much.
Why? Because they care the relationship, they care the individuals of all Somalis. And they care about what happens in Minnesota, what happens in Somalia, in Las Ano, dictates what happens in the Twin Cities. And that's why we have huge amount of Somali Americans in Minnesota. And so thank you so much again. I'm going to have you say a few words.
Yes.
And then our leader here, I'm going to have him follow up with a few words as well.
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Marwo Jane ayaa sheegtay in ay bogaadinayso doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taas oo lagu yagleelay maamulka cusub ee Khaatumo ee gobolka Sool.
This is not just an issue for our friends in Las Anod. This is an issue for people all over the world, including our own country. So the example that your community has set both in Somalia, but also here in St. Paul, is vitally important and it really is a tribute to your respect for the democracy that we are trying to maintain here and in your homeland. I also want to say that the Somali diaspora, that all of you came so far and took such a big risk to live in our community and to contribute to the betterment of our community is so important to us. You have made St. Paul better. You have made Minnesota better. So thank you. Thank you so much. And it was such an honor to meet the chair of the Las Anod community.
Gudoomiyaha jaaliyadda Khaatumo ee dalka Mareykanka, Maxamuud Ciise Xiirey, ayaa dhankiisa waxa uu guddoomiyey shahaadada aqoonsiga iyo xiriirka labada magaalo, waxaana uu ku bogaadiyey dadaalka golaha deegaanka ee magaalada Saint Paul iyo doorka ay ka qaateen dadka kasoo jeeda Geeska Afrika horumarinta iyo dib u dhiska maamulka Khaatumo.
Mahadsan tahay magaalada Saint Paul oo maanta aqoonsatay dimuqraadiyadda iyo doorashada ka dhacday magaalada Laascaanood ee Khaatumo State of Somalia, doorashadaas oo doorasho xor ahayd iyo xalaal, taas oo noqotay mid adduunka in laga aqoonsado ay noqotay, taasoo ay bilaabeen gobollo badan oo Maraykanka kaga mida sida Ohio, Columbus, Ohio, Seattle, iyo maanta oo ay samaysay magaalada City of St. Paul oo ah caasimadda gobolka Minnesota ee Soomaalida ugu badan tahay. Waxaana arrintaas samaysay gabadha Jean oo ah council personka ah. Marka waxaan dhihi lahayn waa mahadsantahay iyada iyo dhammaan dadkii reer Khaatumo ee kasoo qayb galay shirkan iyo dhammaan ahaan guud ahaan Khaatumo meel kasta ay joogaanba, iyo dadkii ka soo shaqeeyey oo arrintan aada uga soo shaqeeyey oo aan lehayno ay ka mid yihiin Boosaaso, Maxamed iyo Daa'uud baan leenahay. Aad ayay aada u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Sool ee maamulka SSC Ayaa soo dhaweeyay go'aanka golaha deegaanka ee magaalada St. Paul ay ku aqoonsadeen maamulka curdinka ah ee dhowaan dhidibada loo aasaasay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimi City Council St. Paul. Maanta waxaa la mideynayey City of St. Paul iyo Laascaanood, dimuqraadiyadda iyo electionka ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaanu halkan isugu nimi ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Waxaanu ugu taageernay dadkii ka soo shaqeeyey arrintan. Waxaanu aad iyo aad u ammaanaynaa dadka soo qaybgalayaashii, annagoo ah reer SSC Khaatumo iyo dhammaan dadka Puntland, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhan inay isugu yimaadeen maanta midaynta magaalada Laascaanood iyo magaalada St. Paul oo ah magaalada madaxa magaalada Minnesota. Waxaan leenahay, Soomaaliyey, shaqo fiican baa la qabtay, meel fiican baan maraynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dimuqraadiyadda inaan gaarsiino Soomaaliya, Laascaanood ay noqotay lead garayso dimuqraadiyadda iyo electionka fairka. Waxaan leenahay madaxweynaha Khaatumo, waadna aragtaa, waan ku arki doonaa, waa guulaysanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay ahayd maalin taariikhiya. Magaalada City of St. Paul baa waxay resolution la mariyey taariikhdii ama doorashadii ka dhacday gobolada SSC Khaatumo State. Runtii waxaa weeye bilow fiican, laakiin waa arrin hididiilo u leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolada dadka gobolada kasoo jeeda SSC Khaatumo. Ka waa maalin weyn. Dad kasoo qabanqaabiyey, soo qabanqaabiyey ama kasoo qaybgala baan ahayn. Waxayna noo ahayd farxad weyn maanta. Arrintan waa bilow, waxayna recognize gareeyeen ama yani la baasiyey doorashadii quruxda badneed ee ka dhacday gobolada SSC Khaatumo. Marka waa maalin guula, waana hambalyaynaynaa. Soomaali weynna waa arrin guula usoo yeetay. Asalaamu calaykum.
Magaalada St. Paul ayaa waxaa horey uga horreeyey aqoonsigan ay maanta aqoonsatay maamulka Khaatumo State magaalooyinka Ohio State, Washington ee dalka Mareykanka.
Thank you, thank you. Thank you so much, everyone.